Waa lacag safar, waxaa kugu deeqday xoogga dalka Soomaaliyeed, naga guddoon, waa sahay.
Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad, ayaa mar kale soo bandhigay laba wiil oo dhowaan ka timid maleeshiyada Al-Shabaab. Ujeedka soo bandhigidda ayaa ahaa sidii loo guddoonsiin lahaa deeq lacageed oo ka timid taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Cismaan Ibraahim Daa'uud iyo Cabdifataax Ibraahim Maxamuud oo horay ugu tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab ayaa ugu baaqay dhalinyarada la qalday ee ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab in ay gacanta dowladda soo galaan, islamarkaana ay u rajaynayaan sidii iyaga loo soo dhoweeyey si la mid ah in loo soo dhoweyn doono.
Maalintan guutadan shanaad aan soo galay ilaa maanta la joogo markansheed, hal maalin markansheed ma murgoonin ilaa maanta la joogin markansheed. Dowladda Soomaaliya si daran ay soo dhaweysay. Markii kuwaan imaanayn aradbaha noo qaadan haddii markansheed madaxweyne markansheed Soomaali dhatiyo markansheed dowladda maxda u alinaya markansheed haddii daraad dhar iideen noo gaday. Bulshada Soomaaliyeed aan u daawanayso waxaan u sheegaa nimankan duurka jiraan ay markansheed iska soo dhiibi lahaayeen oo walaalahan markansheed ka soo harood lahaayeen ayaa mar kastaba markansheed u sheegaa oo walaalahan aan ka soo tagneen bo ugu soo tagnay oo wiilasha yaryarka la qalday.
Wiilashaas yaryarkoo la qalday maxaa ugu baaqaysaa ayaga ku dhow?
Dowladda agteeda markansheed wax lagu sheegay waxa markansheed ay bug ay tahay markansheed waa faagnay markansheed. Dowladda wax idan dhimaysan ma jirta, unugu wax noo dhiman ma jirtee markansheed. Maalintaan soo galan dhatiyo markansheed arad bakaan yontay labiskan wax kastoo waan la socday markansheed, lacagtaan wax kastoo waan la socday ay iska soo galaan dhihi lahayno.
Intuu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kabno la jarno dalkana difaacno hodan.
Waayahay, Al-Shabaab maxaa ugu baaqaysaa?
Al-Shabaab masaakiinta iyaal yaryarka la kediyay duurka ka jarano oona waalid iyo dila walaalo iyo dila garaha iskiri leentiyo habano dowladan galano dowladda dalya difaacdano walaalo iyo garab siinadaan.
Ada intaad Al-Shabaab ku jirto wax howlgalla eh oo aad ka qayb qaadatay ma jiraan?
Maya, Kenya tababaran aan kugu bay mayna leeyahay Beledweyne halganka dagaal galaasan yana naare un saasan lahay meele jina nawid ada soonkun la howlgalan jin.
Abaanduulaha qaybta 27aad Korneel Isaaq Cusmaan Idris Shaambi ayaa guddoonsiiyey deeq lacageed oo gaaraysa ilaa $1000. Waxa uuna sharaxaad ka bixiyey xilliga ay dhallinyaradani gacanta taliska qaybta 27aad ay soo galeen iyo weliba nuuca hubka ay kala yimaadeen maleeshiyada Al-Shabaab.
Marka nimankaas waxay la soo galeen hub, waa hubka aad u jeedaan, laba AK-47 iyo 10 qasnadood, kiiba shan qasnadood wata iyo boosh. Intaasay la soo galeen. Qasnadaha kulli waa rasaasaa ku jirtay. Maxaan ku irahda waxay maalintaas ayada waxaan ka wareejinayna waa intaa aad arkaysaan. Nimankan marka annaga runtii si fiican aan ula dhaqanay, haddana waxaan diyaar u nahay inaan sagootino, lacag $1000 aan siino oo taliska xoogga naga soo gaartay, oo ayaga maxaan ku irahdaa in ay maaragtay ay lagu sahayo la doonayo. Nimankan marka waa niman dhalinyaro ah u bisil, maxaan ku irahdaa dowladnimada waa jecel yihiin. Runtii waa la sheekaysan, baaritaan dheer aan ku samayn, waxay jecel yihiin inay dowladda ka mid noqdaan. Xitaa nimanka soo galaayo waa labo: kuwa shaqaa loo soo dirsadaa waa kuwa hal qore iska dhaafay, hal toore aan la soo galayn, ayagoo qaawan loo imaanayo. Nimankaas oo ku dhahayo 2 maalmood kadibna, 2 maalmood kadibna nabadoonkii samadoonadiis intay yimaadaan ay leeyihiin ha nala siiyo si ilmihiis u gaaro, oo magaalada ay doonaan u safrayo. Nimankaas lama dhihi karo waa dad isu soo dhiibay oo dowladda soo galay, lama dhihi karo. Nimanna hubkoodii iyo waxay haysteen oo dhan waa la soo galaan, way wareejiyaan. Isla markaas waxyaaba calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah, markaad tidhaahdid oo lagu baaro orod magaalada aad, markaad tidhahdo wuxuu ku leeyahay aniga ma aadi karo. Ninka dhabta u soo galay magaalo kaligiis ma aadi karo. Khibraddaas waa soo ogaanay, waa waay aragnimadeedaan leenahay. 16 sano maxaan ku irahda aan hawshaas ku dhex jirnay. Nimanka sida dhabta u soo galay laba meel lay ku noolaan karaanbo, laba le mis inay dalka ka dhoofaan oo ay iskaga baxaan iyo in ay ka mid noqdaan ciidamada qalabka sida. Wax kale oo ay ku noolaan karaanba male. Waa nimanka dhabta soo galay. Nimanka kale safar lug ah, safar cirka ah, guri xaafadii la doono, magaaladii la doono ay aadaan. Nimankaas marka lama dhihi karo waa niman ka soo galay ururka argagixisada.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.